Keligiin ma tihidin. Marka dhexda xirtaan idi iri, idinkana kusoo dhowaada. Asxaabta sharafta leh, ha loo kala xiro arooska caawa. Ilaaha ila soo kulmiyey midhaa waxaaban TikTokba usoo galay inaan ka qayb qaato Deeq Geesood arooskiisa. Maasha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, maam, aad iyo aad. Maamulyuuna dadka kale ugu ducayn lahayd ee dhalinyarada ee san Deeq oo kale iyo inantaa walaasheena kale iyo ee isqarinaya ee maxay aan dad muujinayn.
Aamiin, aamiin. Maa Malyuunay, aada abaayo Malyuunay, aada mahadsan tahay.
Anigu Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaad kula talin lahayd dadka dhalinyar sida Khadar oo kale iyo maxaad kula talin lahayd iyo dadka kale ee qolka jooga imika isqariya ee aan ismuujinayn ee beenta ablaa u sheegaya beenta?
Anigu dhalinyarada
Ku soco, maam.
Horta hore ninku iyo gabadhuba, gabadhuna kun bay koobisaa baa la dhahaa, kowna way kala baxdaa. Rinkuna waa la mid, guurku waa nasiib. Qof kasta qofku guursanayo. Aniga ruuxayga iisoo duceeya, guur baan rabaaye. Nin baa xalay isoo shukaansado, wuxuu yidhi waa ku guursanay. Intaasna waa kaftan. Waxaa idin leeyahay mid qarsoon, mid maaragtay ka baqaya, mid maaragtay weli raadinaya, kulligii mid haysta, kulligiin oo dhan qof walba wuxuu jecel yahay Allaha siiyo.
Aamiin.
Wiilasha iyo gabdhaha Xalliye dhex taagan yahay oo Xalliya ku hayo naagaha yaan la guursan. Anugu ragga meel u wada ma aqaane. Ilaahay guur khayr, wax guur ka wanaagsan lama arko. Guurku waa farxad, mar waa caruur, mar waa reer. Guri haddaad kusoo hoyato reer leeyahay, waxa weeyaan kolley koobiyaa laguu shubana, kolley waa un guri reera leeyihiin oo maaragtay family ah. Marka gabadhaasu keligeed bay shala ahayd, wiilkaasu keligiisu ahaa, reerkoodu mataqaanaaye u tirsanaa, meel gaara kasta ha deganaado, laakiin maanta waa lamaanay haystaan, weel buu haystaa, walaashiisoo qurux badan buu helay. Walaashaa dhaqaalayso, adiguna walaalkaa dhaqaalayso. Wiil kastoo Soomaaliyeedna ha dhaqaalaysto gabadha uu guursado.
Absolutely.
Daacadna ha la isu noqdo. Hadda waa ilbaxnay, berigii jaahiliinta ahaa malahan. Gabadhu haddaad beri xumaysid waa soo fadhiisanaysaa meesha. Marka yaan lagaa soo warramin, yaan lagaa soo warramin baan ku iri. Asaguna waa soo fadhiisanayaa iyo lagaa soo warramin. Qof walba ha la ogaado adduunku sidii hore shib shib maahan. Marka ciilkii lala aamusayo hoosteeda lala galayo.
Waanu ku xignaa Mrs Malyone, waa adigii yidhi Maamulyone igu yeedhina Mrs Malyone, waanu ku xignaa annagee Shaakirna. Dee noo ducee kolley dee muruudkii TikTok atee.
Aamiin, aamiin. Maa Malyuunay, aada.
Horta MMSA MMS ma is aragteen nin Xaliye la yidhaahdo? Xaliye ma is aragteen oo meeshan TikToka ka hadla?
Niyow Xalliye anigoo laymaba tusaba.
Waxaan u malinaya Godkiisay biyo ugu soo galeen.
Xalliye ma arag. Xalliye gaab anigu horta ma arag. Kowdha qofkan yaree gaaban ee mijidka ah ee rag iyo naagaha isku diraya, ruufyaanka ah ee lugaha gaagaaban la ima ogola. Bar hadduu dumar diido madabuu ragga u wadaa? Dumar haddii ragga loo diido wadaa. Marka runta in laga hadlaa fiican. Marka Xalliye caruuraha yararkaa buu dhaqan hallaa. Aniga waagi maxaa la oran jiray? Dadkay hallaabinaysaa, ummadda ha laga qabto. Marka Xalliye ummadda ha laga qabto.
Ay Deeq waa geesii bilaahi tallah waan qaray Deeq.
Total usug, total usug. Wallaahi godkiisay biyo ugu galeen Xaliye, godkiisay uu ka ha kasii meesha ha kasii laalaabto TikTok godkiisay ku soco, Maama Malyuun.
Nay, Xalliyo haddaan soo galay wallaahi wuu laalaabanayaa, been ma kuu sheegayo ya.
Weli ismayda arag soo maaha?
Sax.
Xalliye haddaan soo galay wallaahi TikTok wuu ka baxayaa, been ma kuu sheegayo. Baalahan ka rifayaa maalin walba.
Maasha Allah, welcome. Ka rif baalaha iyo dad badan oo kale. Soo dhawow Najmay walaal.
Waan dhawahay, hambalyo Deeqi xubbi.
Ah, bashka soo dhowow, bashka soo dhowow.
Taageeraa dhiyaay, waa ogtii, waan ii duceynaayey, maasha Allah.
Taageer number one baa taa ku taageersanahay.
Hambalyo. Hambalyo. Dadkaa dhegaysana, Soomaali waa cadow, ma fahanteen? Gabadha noo ilaali, Deeqow.
Sharci baa ka yaala, sharci.
Haye, hambalyo.
Deeqow.
Insha Allah farxa weligiinba.
Thank you, abay Deeqo. Waxaad igu soo bedeshaa xidigta Jarmalka inaad soo qabo oo
Thank you, abay,
Waxaan oo dhan bay sheegaysay.
Muxuu ahaa?
Taageero buuxday ku haysa xidig Jarmalku soo qaba inaadan Najma, waad mahadsantay.
Xidig Jarmalka iyo
Anigii kusoo bedel qofkaa rabtid.
Xidigta waa taas dee. Waa taa wax xidig Jarmalkay seetaa waa.
Jarmalka iyo waxaad soo qabataa iyo.
Weliba dadka laba magac baa ii soo baxaya aniga.
Soo qabo xidig Jarmalka.
Laba magaca soo baxay, magaca dadku soo baxan maa, mid kale ii soo baxa.
Wataa wax soo turtay, request soo qaad.
Intana daadisid, dad cusub soo qabo, Deeqow, dad cusub soo qabo intana daadisid.
Waa mahadsantihiin maama, waa mahadsantahay maamuli, waa
Dad cusub soo qabo.
Waad mahadsantihiin.
mahadsantahay.
Haa, annagu waa kuu hambalyeynay, waana idin jecelnahay, waana idin soo ducaynayaa.
Soo qabo dadka, soo qabo asxaab, soo qabo xidigtaa, soo qabo Shaakirow, hawl baan ku haya, eeg luuqa, soo qabo asxaabta.
Mid dadkia buuxaytee sugaan ka saaray.
Xub baa garanay soo qabanaysa. Idib jarma soo qabo. Tororo, Tororo ma jirto, soo dhacday. Wuu dhacay. Qof wuxuu caawdha nii habliyeynayo. Waraa qofka caawdha habliyeynayo uu sheegaya ubax soo tursa ku soo qabano.
Jigjigaawi baka xidigta dadkii baa meesha buuxsanaya.
Aa, waa taa xidig Jarmalku.
Amiira noe.
War waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa. Abtigay iyo in adeertayna waan u hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, alif mabruuk. Waxaan idin leeyahay mabruuk, mabruuk, alif mabruuk.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa kaa qaana xidigta.
Abti, aad baad u mahadsan tahay.
Aada u mahadsantahay naada.
Maasha Allah.
War xidigta hadday hadasho aamusi mayse, inaan ka horeeya anaa buurageliye waan ku garanaya anigu moogta.
Saxa wallah, waad ifahmaysaa.
Yaa.
Shaakir Ciise ii soo celi deeqo.
Meesha ammaan baa rabtaa moogta, annagu laba erey baanu tuuranaa waanu degaynaa, magarata yaa.